Waana la badbaadiyey. Markii dambe waxaan ku wareejinay ciidamadii Qaramada Midoobay ku wareejinay.
Dhacdooyin taariikh mudnaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii 1993-kii. Adigu mid ka mida duuliyaashii diyaaradaha la sheegaa inaad gacanta ku dhigtay, balse u dhacday dhacdadaasi nooga waran.
Dhacdadaas waxay ku dhacday diyaaraddii iigu dhoweyd, midda aniga noogu dhoweyd waxay ka dhacday.
12-kii Julaay sanadkii 1993-kii duqeyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, guri ay ku shirayeen odayaasha deegaankaagu oo adiguna aada goobjoog ka ahayd.
Baaq ka yimid muxuu ahaa wakiilkii Qaramada Midoobeyd oo la oran jiray Jenaraal Haw, magacaas lahaa, ayaa wuxuu dalbaday culayska. Inta aan taagnaaba waxaan dareemay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha helicopteriska. Waxaan ugaarsanaynay Jenaraal Caydiid inuu meesha ku jiro.
Markii guriga uu ku dhacay, yani weerarkii ugu horreeyey ee adiguna aada miyir doorsoontay ee dee hawshii isbedeshay, jawi nooceeya baad gashay adigu, maadaamaad adigu goobjoog ahayd?
Shawi waxaan galay anigu markii hore waxaan galay xilli meeshaan ayagii waxa u eg katashi in madaxweyne lagu dhawaaqay oo SNM inay markaa iyagu tashadaan oo iyaguna ay jeexdaan
Yaa arkay markaa SNM? Dowlad gaara.
Dowlad gaara.
Haddii 5-tii Juun dagaalku idinku bilaabmay ilaa iyo 3-dii Oktoobar iyo dabayaaqadeedii uu idinku socday, 4 bilood iyo dheeraad dagaalku idinku socday, Caydiid siduu muddadaa u noolaa isagana la raadinayay?
Caydida haddee waxaa hay wuxuu madax u ahaa dabcan wafdi ballaaran baa halkan yimid. Wafdigii ballaarnaa
Oo SNM ka socday.
SNM ka socday. Sidii la malaynayey in ama loola hadlo ama loo soo dhoweeyo ama maogta wax loola qaybsado, dabcan ma jirte. It was caradaani, it was planned. Waxay ahayd arrintaasi ka dhalatay dadka Soomaaliyeed waxay iskugu tageen ururadii Soomaaliyeed Addis Ababa iskugu tageen.
Wax la qorsheeyey.
Markay isku tageenna waxay go'aansadeen Soomaaliya inay maamul u dhisaan bay go'aansadeen. Go'aankaas go'aan kullidi ah ayaa Qaramada Midoobeed ayay laga soo saaray oo lagu diidan yahay in maamul iyo talo dad Soomaaliya ay dhimato. Marka it was a plan bay ahayd, qorshe loo ciidankani ku yimid bay ahayd.